Halkan uga hambalyeynayaa isna taliyaha guud ee ciidanka Daraawiishta, Jenaraal Cabdirashiid Foolhawiye, oo aan isleeyahay uu ku habboon yahay meesha la geeyey, waana nin waxtar ku ah, waxna ka bedeli kara arrimaha ciidanka, tayeynta hadday tahay iyo waxaweeye barnaamijkooda. Cabdirashiid waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2026, waxaan doonayaa halkan inaan ka diro baaq hambalyo oo aan u hambalyeynayo dadka reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa agaasimayaasha maanta la magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Waa ugu hambalyeynanaa iyo xilligeeda oo ay ku habboon tahay oo baahidoodii la qabo. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, adiga iyo xukuumaddaadana waad mahadsan tihiin. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay aan la shaqayno dhiijiyada maanta la magacaabay iyo wasaaradahooda iyo guud ahaan dowladda Waqooyi Bari. Wakhti adag baa lasoo maray, insha Allahu tacaala roobkiina hadda waa inoo daay. Si wacanna weli looma wada roobsan, laakiin majority waa la qaboobay, abaartiina waa jabtay. Qodobka labaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa isna taliyaha guud ee ciidanka Daraawiishta, Jenaraal Cabdirashiid Foolhawiye, oo aan isleeyahay uu ku habboon yahay meesha la geeyey, waana nin waxtar ku ah, waxna ka bedeli kara arrimaha ciidanka, tayeynta hadday tahay iyo waxaweeye barnaamijkooda. Cabdirashiid waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, san horeba u sheegay, agaasimayaasha guud ee ka kooban wasaaradaha oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Qof kasta oo maanta la magacaabay ama hore u magacawnaa, waxaa u taalla shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa la doonayaa inaynu isku tashanno innagu, intaynan meel kale u hanqaltaagin, innagu inaynu isku tashanno oo waxa weeye howlaheenna isku dubaridanno, oo hadday tahay cashuuraadka iyo hadday tahay waxbarashada iyo noocay u tahayba, aan waxa weeye gacmaha iyo lugaha iyo meel walba isugu geyno. Cidiinoo iman mayso oo waxayna tari mayso haddaynan innagu barnaamijkeenna hirgelin oo wax kasta socodsiin. Cid bannaanka inooga imanaysa oo inoo shaqaynaysa oo waxaynu u baahan nahay iyo meeshaynu doonayna gaadhsiinaysaa ma jirto. Ugu dambayn, barnaamijkaygu wuxuu yahay inaan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa iyo wasaaradaha iyo golaha wakiilada iyo guud ahaan dowladda Waqooyi Bari aan idhaahdo: gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Meesha aynu hadda taagannahayna waa meel wacan. Waxaan rabnaa inaan hore uga sii soconno oo waxa weeye aan higsanno inaynu noqonno maamul goboleedada maamulka ugu horumarka fiican, ugu amniga fiican yaa la doonayaa. Ugu dambayn, gobolka Togdheer oo hadda aan ka soo hadlayo, waa u hambalyaynayaa odayaasha, oqaasha iyo ciidanka, hadduu yahay Daraawiishta iyo hadduu yahay booliskaba, arrimaha amniga gudaha ee ay ka shaqaynayaan. Iyagana waa ugu hambalyaynaya, annana waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Intaasuu kiliibkaygu maanta ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.